Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan halakan hoolakan oyn muddo badan aynu iskugu imaanaynay inaan maanta ku wareejiyo xilkii agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka oo muddo hadda uu sheegay Diris aan soo hayay. Waxaan rabaa marka haddii Laha idmo, ma raba dheerayn maayo hadalka, dhowr qodob oo kookooban baa jeclahay haddii Laha idmo inaan halkan aan ka soo jeediyo. Qodobka koowaad waxa weeye wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo waxaynu ognahay muddadii jirtay waxa ay ka tirsaneed markii koowaad wasaaradihii la odhan jiray wasaaradda arrimaha bulshada ayay qayb ka ahayd. Kadib waxay yeelatay wasiir iyo wasaarad gaara laga dhigay. Anugu waxaan kusoo biiray wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland 2008-dii bishii shanaad. Xilka agaasimaha guudna waxaan qabtay 2010-kii bishii tobnaad. Intaas marka waxaan rabaa inaan isbedeladii ka dhacay oo kooban, presentation baa ku talagalay, laakiin maadaama waqtigu kooban yahay, waxaan rabaa waxyaalaha kii ama meelaha ugu muhiimsanaa wax iska bedeleen inaan muxuu ahaa taataabto. Qodobka koowaad aan raba inaad taabto waxa weeye hoolkan ayaa markhaati ka ah saaka ay fadhiyaan sida laga sheegay 149 shaqaale ah xarunta dhexe. Waxaan ugu yimi wasaaraddan shaqaale dhan 16. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan ogahay tiim badan oo ka mid ay dhinteen oo xataa agaasima waxayd ay ku jireen, laakiin intaan hadda aan ogahay waxaa jooga oo xaadir ah qayb ka mid ah agaasima waaxidyada iyo shaqaale dhowra oo ay ka mid tahay Fardowse Caato, Mako may Mako may gadaal beed. Saddex 16 qofaa ugu yimi, afarta waardiyaha, laba nadiifisaah, Fardowse Caato, Xawo Cabdiducaale, Nimco iyo sawaaxidyada iyo qaybta TB da Doctor Cali Xasan iyo Cabdikaafi oo dhintay, Allah u naxariiste. Tiimkaas iyo Xugane oo sana darawallada ka mid ahaa. Tiimkaasi waxay ahaayeen 16-kii qof oo aan wasaaradda la wareegay ayay ahaayeen. Marka maanta inay muxuu ahaa 159 ay howlkan keliya fadhiyaan waxay tusinaysaa meesha laga yimi. Qodobka labaad wuxuu ahaa shaqaalaha guud ee Puntland oo ee ka shaqeeya dhammaan gobollada Puntland. Waxaan ugu yimi wasaaradda caafimaadka shaqaale dhan 225 oo dhammaan gobollada Puntland o dhan ay ka kooban yihiin. Maanta aan xilka wareejinayo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo feelkadan hadda halkan uu diyaarka ku yahay waa 4716. Waxaynu arki karnaa isbeddelka ka dhacay. Waxaynu saaka fadhinaa wasaarad weyn oo xafiisyo iyo qalabba leh. Waxaanu wasaaradda ku soo biiray oo aan imi iyadoo ah afar qol oo ku dhex taalla MCH magaalada ku dhex yaalla Gambool oo la wada garanayo. Maanta admin finance wuxuu isoo gudbiyey gamboonkan aynu joogno inuu ka kooban yahay 85 xafiis. Waxaa siyaaday 81 xafiis ayaa kusoo siyaaday wasaaradda caafimaadka oo xarunta dhexe ah. Gaadiidka wasaaradda, markii anu wasaaradda aan imi, wasaaradda waxaa yaallay hal gaari oo xaajiyad ah oo markaa wasiirku watay. Maanta aan xilka wareejinayo waxaan haddii lahayd ma wareejin doonaa xarunta dhexe 13 gaari oo wasaaraddu ay leedahay. Gaadiidka gobolladu waxaan ugu imi waxay ahaayeen ambalaasyo keliya oo sagaal ah oo runtii muxuu ahaa aynu ognahay siday ku timi oo Baytilmaal ninkii la odhan jiray iyo Sacuudiga uu ka keenay oo Doctor Dhegaweyne aan qayb ka ahaa runtii wareejinteeda waagaas. Sagaalka ambalaas oo gobollada loo qaybiyey ayaanu xilka ugu nimi. Maantana waxaa gobollada jooga iyo degmooyinka 31 ambalaas oo degmo walba inta ugu badan Puntland jooga. Xafiisyada isduwayaasha ee gobollada, markaan xafiiska imi waxaa heer gobol ama maamul caafimaad ee heer gobol lahaa hal gobol. Gobolkaasna wuxuu ahaa gobol Karkaar. Doctor Yaasiin Cabdi Xaaji, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa isduwihii keliya oo aan ugu imaan wasaaradda caafimaadka ayuu ahaa. Maanta oo bishu tahay 26-na dhammaan sagaalka gobol ee Puntland ku yaalla waxay leeyihiin xafiisyo muxuu ahaa maamul ee gobol oo ay qaarkood u dhigmo wasaarad oo ay ka shaqeeyaan in ka badan xafiis walba dhowr iyo toban qof ay ka shaqeeyaan ayaa dhammaan xafiisyada ku yaalla wasaaradda caafimaadka ee gobollada. Xafiisyada degmooyinka, markaan imi xafiiska Mayse Online wax muxuu ahaa Maysi jirin maamul caafimaad ee heer degmo Puntland oo dhan. Waxaa hadda shaqeeya oo gobol degmo walba ay leedahay 43 ka mida degmooyinka waxay leeyihiin maamulaha caafimaadka degmooyinka iyo shaqaalihiisa oo xafiisyo heer degmo ah. Xarumaha caafimaadka Puntland markii aan xilka la wareegay waxay ahaayeen 32 xarumood. 32 xarumood oo iskugu jiray cisbitaallo iyo MCH iyo dhammaan xarumaha TB-da. Maanta oo aan joogno waxay marayaan 349 xarumood. Waxaa ku siyaaday in ka badan 340 xarumood, 310 xarumood. Waxaan rabaa daatada adeega caafimaadka oo wasaaradda caafimaadku ay bulshada reer Puntland u fuliso iyo cid iyo bulshada muxuu ahaa ku dhaqan deegaamada tan. 2010-kii markaa xafiiska imi ilaa 11-kii waxaanu ka shaqeynay systemka xataa lagu heli lahaa daatada caafimaadka. Marka waxaanu bilownay in xogtan la yidhaahdo HMS-ta inay bilaabato 2012-kii. 2012 markaanu bilownay 12-kii, daatada iyadoo onlinena waa ku jirtaa systemka, 150,000 oo qof ayaa sanadkaas loo adeegay. Waa sanadkii u horreysa aan daatada bilownay. Sanadkii hadda dhammaaday oo 2022-ka bishii December ah, systemka HMS wuxuu sheegayaa ama ay caddaynaysaa inuu gaaray sanadka keliya adeegiisu 1,600,000 oo qof oo kala duwan in loo adeegay ayay sheegaysaa. Taasna waxaa sabab ah dee xarumaha adeega oo la fidiyey ayaa in bulshada intaa dhan inay goobo public ah oo dowladdu leedahay inay adeeg u doontaan sabab u ahaa. Waxaan rabaa marka adeegyada caafimaadka oo waxaa ka mid a sidoo kale tallaalka. Waxaan waagaas qiimeynay inta ilmo oo weliba markaa crude data waxa la odhan jiray oo ahayd imise ilmo ayaa la talaalay. Markii ugu horreysay oo aanu xogta caafimaadka aanu helno waxay noqotay sanadkii 2012-kii oo 2 sano weliba ay datadaas la ururinayey, maadaama uusan jirin system lagu ururin jiray, 6 koroo ilmaha ayay gaaraysay. Maanta oo xalay aan daatada online-ka aan fiiriyey, sanadkii 2022-kii December oo hadda bil ka hor ah ee ahayd, muxuu ahaa, 26 beri ka hor, 140,000 oo caruura ayaa Puntland laga tallaalay sanadkii lasoo dhaafay keliya. Waxyaalaha kale oo adeega ah oo sida gaarka ah aan runtii targetkaygunu ahaa, aana ku faraxsanahay maanta inay hirgashay, waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano qalliinka hooyada uurka leh oo runtii ahaa meel dhibaato badan ay ka jirto. Waxaa targetkaygu ahay inaanu degmooyinka Puntland ee laami ka baxsan oo rafka ku yaalla oo 200 iyo dheeraadka kilomitr u jira meelaha cusbitaallada waaweyn in laga hirgeliyo, oo maanta 11 degmo oo ka mida Puntland, from Caluula ilaa Jariiban, si qalliinka dumarka lagu sameeyo oo aynu arki karno muxuu ahaa faa'iidada laga helay. Taas waxay sababtay markaanu nimi waddanka ama dowladda Puntland sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan 10-kii sano lasoo dhaafay, dhimashada hooyada uurka leh oo qalliinka u baahan waxay maraysay 1044 ayaa boqolkii kunba dhimanaysay. Maanta oo sanadkii weliba lasoo dhaafay oo weliba 2021-kii ay tahay, waxay hoos u dhacday 35% oo maanta waxay maraysaa 632 boqolkii kunba. Marka adeegaas iyo intaasoo degmo oo qalliinkaa laga hirgeliyey waxay sababtay in ay hoos u dhacdo dhimashada hooyada muxuu ahaa u baahan xaaladda deg dega ah. Waxyaalaha targetka noo ahaa waxaa ka mid ahaa waxa la yidhaahdo in si adeeg caafimaadka loo helo, gaar ahaan hooyada, hooyooyinka iyo carruurta u helaan, in la soo saaro umulisooyin. Markii ugu horreysay waxaan u qareennay in hay-adaha UN-ka in ba la tababaro. Waxa sababtoo ah haddii la fiirinayo caafimaadka, laba target ayaa xoogga la saaraa. Targetka koowaad waxa weeye adeega hooyada uurka leh si ilmaha iyo hooyada loo badbaadsho. Waxa keliya badbaadin karaan wuxuu ahaa in la helo umulisooyin xirfadaysan oo meel walba laga heli karo. Sanad walba waxaanu soo saaraynay in ka badan 220 ilaa 250 umuliso xirfadaysan, taas oo keentay in Puntland ay tababartay oo ay gabdho gaaraya 2736 oo umulisooyin Xirfadaysan oo dhammaan ama public ha noqdeen ama privateka la geeyo, si loo kala badbaadsho, muxuu ahaa, ilmaha iyo hooyada, oo si ay hooyadu markay umulayso si xirfadaysan looga umuliyo. Waxyaalaha aan rabo inaan xuso waxaa ka mid ah oo runtii faa'iidana waddankan uu ahaa in sanadii lasoo dhaafay ay sababtii, muxuu ahaa, COVID-19-ka ee Puntland ay tahay waddanka gobolka aada uga faa'iidaystay inay hesho toddoba warshadood oxygen oo maanta ku kala yaalla dhammaan gobollada Puntland iyo degmooyinka qayb ka midaba ay yaalliin. Waxyaalaha la xoojiyey waxaa ka mid ah adeega caafimaadka ee heerka ugu hooseeya oo loo yaqaano marwo caafimaad ama community health service waxaa la yidhaahdo, in maanta, muxuu ahaa, meelaha aan lahayn goobaha caafimaadka laga helo qof la tababaray oo xirfadle caafimaada oo loo yaqaano marwo caafimaad, kuwaasoo 630 tuulo oo ka mida Puntland ay ku yaaliin. Waxaana qorshuhu yahay, haddii lahaydmo, in targetkaygu ahaa aan rajaynayay in wasaaraddu sii wado 2000 oo tuulo oo ka mida Puntland in qof tababaran oo xirfadle caafimaad oo weliba dumara oo u adeega, muxuu ahaa, bulshada reer guuraaga iyo meelaha goobaha caafimaadka lahayn in la gaarsiiyo. Saaro usoo sheegay, wasaaraddu waxay heshiise la gashay jaamacadaha iyo macaahidda si loo soo saaro xirfadayaal caafimaad oo nurse-ka, midwife-ka iyo weliba xataa dhakhaatiirta hadda jaamacadaha xooggooda hadda ay soo saarayaan. Inahaas marka waxa weeye isbedeladii waaweynaa oo is leeyahay way ka dhacday wasaaradda caafimaadka muddadii aan agaasimaha ka ahaa. Waxaan rabaa marka inaan xuso afar qodob oo runtii u sahlayey waxaasoo dhan inay samaysmaan. Qodobka koowaad wuxuu ahaa istiraatiijiyadii qaadanay aniga iyo mas-uuliyiintii iga sarreysay ee kala duwanaa, oo markii weli ugu horreysa aan bilownay, oo waxaan xasuustaa wasiirkii iyo aniga isku maalinta la magacaabay oo raba halkaa inaan ka xuso Doctor Cali Cabdullaahi Warsame. Intaa u fadhiisanay waxaan maxaa u baahannahay? Waxaa u baahannahay in la sameeyo waxa loo yaqaano Puntland Health Sector Reform, dib u eegista caafimaadka Puntland. Kaas ayaa wuxuu ka dhashay in la sameeyo structureka wasaaradda ku shaqayn lahayd, siyaasadihii, guidelineskii, wax kasta oo documenti ah oo wasaaraddu markaas la rabay inay ku shaqayso ayaa markaa la sameeyey. Waxaa halka wareejin doonaa, haddii lahaa idmo, 36 documenti oo intii wasaaraddaas joogay la develop gareeyey oo iskugu jira siyaasado, istiraatiijiyado iyo, muxuu ahaa, documentiya kala duwan. Waxaa la dhisay oo u ahaa runtii qayb weyn maamulka iyo caafimaadka gobollada iyo degmooyinka, saan horey usoo sheegay, oo ahaa wasaaradda dhexe keliya inaysan shaqadan qaban karine, shaqada la daadejiyo oo gobollada, saa sheegay daayo, isduwayaasha qaarkoodna way joogaan, ayagaa waxay ka yihiin wasiirka caafimaadka ee gobolka ilaa degmada ay, muxuu ahaa, shaqadooda ay qabsadaan. Marka daadejinta maamulka ee heer gobol iyo heer degmo runtii wuxuu ka qaatay qayb weyn arrimahaas. Qodobka istaraatiijiyada labaad wuxuu ahaa baahinta adeega caafimaadka, ama waxa afka qalaad loo yaqaano essential package health serviceka in la baahiyo, oo saan soo sheegay xogay ahaa targetkayagu in xarumaha caafimaadka la baahiyo oo bulshada meel kasta ay joogaan, muxuu ahaa, adeega la gaarsiiyo. Marka istaraatiijiyad ayaduna waxay ahayd runtii hirgashay. Qodobka afraad oo waxaasoo dhan noo sahlay runtii wuxuu ahaa inaan la nimaadno system ama raadino qorshe u qareemidda iyo hirgelinta mashaariicda caafimaadka ee Puntland laga hirgelinayo, oo waxaan la develop gareeyey strategieska loo yaqaano, muxuu ahaa, afqalaad lagu yaqaano resource mappingka la yidhaahdo iyo resource mobilizationka. Labadaas arrimood ayay ahayd arrintii xoogga lahayd. Safaro badan, muxuu ahaa, proposalo badan, la taliyooyin badan waxay noo sahashay in intaasoo adeega donorska hor fadhiisanno, UN ka hor fadhiisanno, international NGOs ka hor fadhiisanno, oo loogu qareebo in adeega intaa dhan la gaarsiiyo, muxuu ahaa, waddanka. Runtii arrintaasna waxay ahayd afartii istraatiijiyo aanu qaadanay in caafimaadka Puntland lagu horumarin karo. Waxaan rabaa marka maanta oo aan raba inaan xilka wareejiyo, waxaa wasaaradda caafimaadka ka socda 11 mashruuc oo mid walba qaarkoodna xataa long term ay yihiin, qaarna laga yaabo inay sanad iyo laba ay soconayaan. Marka inaan taxo, muxuu ahaa, warqaddaa kula wareejin doona ku jirtaa. 11-ka mashruuc waa mashaariic waaweyn oo dhammaantood ka socda gobollada iyo, muxuu ahaa, degmooyinka Puntland, oo xarumaha intaa tiro dhan iyo shaqaalaha 4000 ee dheeraadka mushaharna ka qaata, qalab iyo daawona la gaarsiiyo.
Waxaa jira mashaariic iyaguna sidoo kale afar ah oo pipelineka ku jira ama diyaarsan haddeer in muxuu ahay hirgalaan. Waxaa ka mida mashruuca caafimaadka loo yaqaano Dabal Caafimaad, oo qorshihiisu yahay ay phaseka koowaad inuu ka bilowdo gobolka Nugaal, haddana qorshihiisii soo dhammaaday. Aan rajeynaya asbuucyada tan iyo bilahan soo socday muxuu ahaa wasaaraddu inay dhammaystirto wax ka dhiman. Waxaa ka mida mashruuca dayactirka iyo qalabeynta cusbitaallada Boosaaso. Cusbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso waxaa laga caawinaya World Banki in duba habeyn lagu sameeyo, la dayactiro, lana qalabeeyo. Mashruucaas isaguna sidoo kale waa mashruuc weyn oo cusbitaalka muxuu ahaa xooga wax weyn ka qaban doono cusbitaalka guud ee magaalada Boosaaso. Waxaa jira dhammaystirka dhismaha iyo dayactirka cusbitaallo afar ah oo horey u soo socday, cusbitaalladaas oo cusbitaalka ugu weyne magaalada Garowe, Buurtinle, Galdogob iyo Bacadweyn. Afartaasi waa mashaariic runtii aanon karo xataa kuwii ugu waaweynaa oo xagga dhismaha cisbitaallada ayay qayb ka yihiin. Dhismahoodii meel gabagaba ayuu marayaa, waxaana ku xigta dhismahooda markuu dhammaado in la qalabeeyo. Marka iyagana waa mashaariicda hadda dhammaadka oo runtii wax weyn ka tari kara, sababtoo ah sanadkii ugu dambeeyey ama sanadii ugu dambeeyey waxaa target noo ahaa in runtii wax weyn laga qabto waxa loo yaqaano secondary health serviceka ama adeega heerka labaad oo cusbitaallada ah ayaa xoogga saarayn. Waxaa mashruucaas dhinac socda mashruuca loo yaqaano oo hadda aanu wadno in Puntland laga hirgeliyo laba cusbitaal oo cusbitaalka weliba Boosaaso iyo Garowe, waxaa loo yaqaano ICU-yada, oo ayagana sidoo kale World Banki iyo dowladda federaalka aan ka wada shaqaynaynay in arrintooduna hadda soo dhammaatay, qadarasadeedii iyo qorshahoodii lagu jiray in la hirgeliyo labada cusbitaal ICU loo hirgeliyo. Waxaa sidoo kale aan hadda dhammaaday oo aan rajaynayaa in maalmaha soo socda dhismahoodu bilowmo iyo dayactirkoodu, markii ugu horreysay in cusbitaallada Gaalkacayo iyo Garowe laga hirgelinayo waxa loo yaqaano xarumaha keliya dhiqista ama dialysis centerska, oo hay'adda AMC oo muddo dheer aanu hawsheeda aan waday, ayadana muxuu hadda ay soo dhammaatay. Aan rajaynayo dukumentigeeda iyo waxyadan aan hadda halkan ku wareejin doono. Marka waa markii hore cusbitaalka Boosaaso ayaa hal xaba ku taallay oo runtii culays badan saarnaa, laakiin waxaa ilahay mahaddiisa in arrintaasi hadda labada cusbitaal ee Garowe iyo Gaalkacyo oo hadda phaseka koowaad aan rajaynana tiimka kaga dambeeya inay sii wadaan in cusbitaallada kalena la gaarsiiyo, in dialysis centers laga hirgeliyo labada cusbitaal ee Garowe iyo Gaalkacyo. Waxaan uga mahad celinayna hay'adda AMC oo barnaamijkaas qayb weyn nagala ah. Waxaan rabaa inaan qiro shaqadaasi baaxadda leh. Waxaa mar walba igala shaqaynayey wasiiradii wasaaradda caafimaadka soo maray, oo aan kala soo bilaabay wasiirka caafimaadka Doctor Cali Cabdullahi Warsame, oo ku xigay Saadiq Enow, oo ku xigay Cabdinaasir Cuuke, oo maantana hadda leadershipkeeda halkan uu fadhiyo Doctor Jaamac, wasiir ku-xigeenadii. Waxaa sidoo kale qayb lixaad le ka qaatay agaasime waaxeedyadii ila shaqaynayey, shaqaalaha caafimaadka oo xarunta dhexe iyo gobollada iyo cid kasta oo runtii xirfadle caafimaad ahayd oo shaqadaas qayb igala ahaydna. Waxaan rabaa inaan qiro creditkaasi inuusan ahayn waxa anugu aan sameeyey, uu ahaa wax si wada jira loo wada sameeyey oo cid walba ay qayb weyn ka ahayd. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka koowaad Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii Puntland, oo runtii ahaa sabab u ahaa inaan xafiiskan aan agaasimo ka noqdo 18 bilood kadib markii wasaaraddu ay bilaa agaasime ahayd. Sa ay og tihiin, agaasime aniga iga horreeyey September, waxa la yidhaha November 2008-dii ayaa waxaa lagu daray guddiga doorashooyinka. Marka xilligaas aniguna xilka waxaan qabtay 2010-kii bishii 10aad. Waxaa u dhexaysay sanad iyo 8 bilood oo markaa wasaaraddu ay bilaa agaasime ahayd. Marka taa waxay tusinaysaa gapka intaa dhan inuu baa wasaaradda ku jiray markii aan xilka la wareegay. Waxaa markaa rabaa inaan halkan xuso inaan xilkaas qabto in ka badan saddex jeer oo Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamed Faroole iyo tiimka la shaqaynayey ay igu dhiirigelinayeen mar walba maxaa shaqadaas inaan qabtay, laakiin aakhirkii ay noqotay inaan qabto shaqadaas. Waxaa kaloo rabaa inaan mahad celiyo Doctor Cabdiweli Cali Gaas oo madaxweynihii ku xigay ahaa Cabdiraxmaan Faroole, oo isagana 5 sano oo xiriir ah aanu wada shaqaynaynay, Oo xataa waxyaalaha xataa dadkiisa ogeen maanta raba halkaa inaan ka sheego, xataa intaa istiqaale u gudbiyey uu iga diiday oo iguna khasbay oo yidhi inta anagu meeshaa joogo shaqada muxuu ahaa waa inaa wadaa, ana kana aqbalay. Arrintaasna waxaan rabaa inaan xuso Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynihii Puntland, oo runtii arrintaasna dhacday. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa, saa sheegay, wasiiradii ila soo shaqeeyey iyo agaasimayaashii. Ugu dambayn waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland ee haddeer, Doctor Siciid Cabdullaahi Deni, oo isaguna sidoo kale wada shaqayn fiican iyo ii sii igmaday inaan sii wado shaqadii aan horey u waday muddo 4 sano iyo 26 beri ahna aan hadda shaqadaas aan ka wada shaqeynay. Waa ku mahadsan yahay inuu fursaddaas sii siiyo inaan shaqadaas sii wado. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan xilkaas wareejiyo, waana uga mahad celinayaa 4tii sano aan wada shaqaynaynay sida wanaagsan oo runtii ixtiraamka leh oo shaqadaas uu igu sii igmaday inaan sii wado. Isna sidoo kale si gaara ayaa ugu mahad celinayaa madaxweynaha Puntland. Waxaa sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo oo runtii qayb weyn ka ahaa caafimaadka Puntland horumarinteeda hay-adaha caalamiga nala shaqeeya, oo runtii aan ka xusayo UN-ka, international NGOska iyo qaarka muxuu ahaa bilateral ku yimaada, sida si gaar ah aan raba inaan xuso hay-adda MSF iyo dhammaan cid kasta oo hay-adaha nala shaqaynayey oo kala duwan. Ayagana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo hadalkayga, aan u rajeeyo horumar iyo guul wasaaradda caafimaadka, dhammaan muxuu ahaa bahda caafimaadka, mas-uuliyiinta saaka xilkaygala wareegaysa iyo leadershipkooda inaan guul u rajeeyo. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa oo iyadana xusan in la mudo oo wada shaqayn fiican naga dhexaysay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka, oo shaqooyin badan oo hadda weliba sanadihii dambe ah ayana qayb weyn ay ka ahayd. Ayana wax rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan rabaa inaan idin sheego inaan ahay wixii maanta ka dambeeyey xirfadle caafimaad oo haddii Ilaahay idmo dhakhtar ah oo kusii shaqayn doona adeega caafimaadka Soomaaliya iyo Puntland meeshay doonto ha noqotee, una taagnaan doona inuu usii shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed ee u tabaalaysan baahiyaha caafimaadka meel kasta ay joogaan. Aad iyo aad ba umahadsantihin.